Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada muuqaal ka mida muuqaaladeeni Maantiyo Magaalo. Maantiyo Magaalo waa muuqaal aan kusoo gudbinno maalinba magaalo ka mid ah caalamka oo aan xog yar ka soo gudbinno kolba intaan awoodno. Markanna waxaan kusoo gudbinaynaa magaalada Afrika ugu quruxda badan, lambar 1 amba 2 ku jirta. Waa magaalada dekadda leh ee dhacda xeebta koonfureed ee dalka Koonfur Afrika, Cape Town. Waxay ku taallaa jasiirada aadka u quruxda badan ee loo dalxiis tago iyo badda Indian Ocean dhexdooda, dekadda mashquulka badan iyo doonyaha kusii jeeda jasiiradda Robben, xabsiga caanka ee mar lagu hayn jiray hogaamiyihii Nelson Mandela oo hadda ah madxaf caanka ah dalkaasi, jaamacadda University of Western Cape Town oo loogu yeedho hooyada magaalooyinka South Africa, waa magaalada ugu weyn ee gobolka Western Cape. Waxay ka kooban tahay qaybta magaalada ee qadiimiga ah Cape Town. Xarunta baarlamaanka Koonfur Afrika waxay ku taallaa Cape Town. Cape Town dekedeeda caalamiga ah, goobta dabiiciga ee gobolka Cape Floristic iyo calaamadda caanka ee sida buurta dalxiiska ee Table Mountain. Cape Town iyo sidoo kale goobta kale iyaduna Cape Point. Cape Town waxay hooy u tahay 66% dadka gobolka Western Cape. Magaalada waxaa loo magacaabay caasimadda nashqadda adduunka ee sanadkii 2014-kii. Golaha Caalamiga ee Bulshooyinka Nashqadda Warshadaha ee 2014. Cape Town waxay u magacaabeen meeshii ugu fiicnayd ee adduunka ee ay booqdeen wargeysyada caanka ee New York Times iyo Daily Telegraph. Cape Town waxay sidoo kale ahayd magaaladii martigelisay koobkii adduunka ee ciyaarta rugby ee 1995-kii iyo 2010 FIFA World Cup, koobkii kubadda cagta adduunka ee ay South Africa martigelisay, waxayna ka mid ahayd magaalooyinkii ciyaaraha martigeliyey. Sidoo kale sanad walba martigelisa lugta isreereebka ee kubadda rugbida ee qaaradda Afrika. Waxaa ku taalla xeebta Table Bay. Cape Town oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka Western Cape waxay soo saartay shirkadda Dutch East India Company oo ah xarunta sahayda maraakiibta Netherland ee u socdaalaya Bariga Afrika, Hindiya iyo Bariga Fog. Imaanshihii Jan van Riebeeck 6dii Abril 1652-kii wuxuu aasaasay Fort Cape Colony, degsimadii ugu horreysay ee Yurub ee joogtay Koonfur Afrika. Cape Town waxay ka baxday ujeeddadii asalka ahayd ee xaruntii ugu horreysay ee Yurub ku taalla Qalcadda Rajada Wanaagsan, iyadoo noqotay xudunta dhaqaale iyo dhaqan ee Cape Colony ilaa Gold Rush iyo ilaa iyo horumarintii Johannesburg. Cape Town waxay ahayd magaalada ugu weyn ee dalka Koonfur Afrika intii aan la hormarin amba aanay weynaanin magaalada Johannesburg ee imika ah magaalada ugu weyn dalka Koonfur Afrika. Cape Town waxaa la aasaasay 369 sano ka hor inta taariikhdeeda la hayo, inkastay ka da'weyn tahay laga yaabo oy tahay magaalo taariikh qadiimiya leh, maadaamay tahay jasiirada iyo bad oo laga yaabaa inay ka badan tahay. South Africa haddii aad u dalxiis tagayso, waxaa laga yaabaa inay noqoto meesha ugu horreysa ee aad booqato Cape Town, adigoo ku dalxiisi doono jasiirado dalxiiska loo qaabeeyey iyo buuro iyana dalxiisayaasha loo habeeyey oo mucjisooyin ah. Bad, xeeb, buur iyo jasiirado isa saaran ayaad ku dalxiisi doontaa, buuro mucjisooyina, dalxiisayaal aad u badan oo daafaha dunida iskaga yimidna laga yaabaa iyaga inaad ku kulantaan. Cape Town dalxiisku waa ilaheeda dhaqaale mid ka mida kuwa ugu waaweyn ee dhaqaaluhu ka soo galo, maadaamay leedahay dhul dalxiiska loo qurxiyey, loogu talagalay in baaskiil lagu eriyo, gaadhi lagu eriyo, lagu soo dalxiiso oo jawi lagu soo qaato ay leedahay Cape Town. Waana magaalo lagu qiimeeyo inay ka mid tahay lambarka koowaad magaalada Afrika ugu quruxda badan. Waxay lambarka koowaad isku haystaan markay qiimeynayaan dadka qiimeeya magaalooyinka magaalada Alexandria ee ku taalla dalka Masar oo ay lambar 1 iyo 2 laysku qabto, inkastay Cape Town ay lambarka koowaad markasta ka gasho. Waad mahadsantihiin asxaabta kanaalka kusoo biira, subscribe saara haddaad ku cusubtihiin, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalku soo gaadho. Haddii aad nala joogtana waad ku mahadsantahe, share iyo like sii saar. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.